Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kulan hordhac ah shir la filayo inuu ka dhaco bisha soo socota waddanka Belgium waxa uu kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cadoosh ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho wuxuu shir kula yeeshay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan dalka iyo danjirayaasha Midowga Yurub ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la qaatay safiirada ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa wadatashi uu kala yeelanayay shir uu sheegay bisha soo socota ee Juun inuu ka furmi doono magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Shirka markii uu soo idlaaday ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku kaga warbixiyey warbaahinta waxyaabihii ay kaga hadlayeen.
Waxaa saaka aan furay shir weyn oo lagaga arrinsanayey ku talagalka shirka Brussels ka dhacaya Belgium, oo ay dowladda Soomaaliya hogaamintiisa iyo qorshihiisaba leedahay. Shirkaas oo daba socda hirgelinta waxyaabihii lagaga heshiiyey shirkii Muqdisho, qorshaha amniga qaranka December ka dhacay iyo qorshaha horumarinta qaranka guud ahaantiisba, iyo shirkii London ee May oo isagana arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay. Shirka Brussels oo dhici doona 25-ka ilaa 26-ka Juun, Brusselsna ka dhici doona, waxaa lagaga hadli doonaa barnaamijyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya ilaa hadda intii dowladdu jirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay dalka hogaaminayay, guulaha aan ka gaadhnay arrimaha security-ga ama amniga, qorshaha amniga qaranka iyo horumarkaan ka sameynay, iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo helo amni sugan oo Soomaaliya ka hana qaada, qof waliba ku naaloodo, qoys waliba ku naaloodo, iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay awood buuxda ugu heli lahaayeen haybadii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen in dib loo dhiso, taasoo ku suntan ku talagalka qorshaha amniga qaranka. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan siyaasadda loo dhan yahay doorashooyinka 2020, 2021, iyo in la gaadho doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan hal qof iyo hal cod. Dadka Soomaaliyeedna 50 sano ku dhowaad ay markii ugu horreysay helaan si xor ah inay u doortaan qofkii matalayay, xildhibaankii matalayay. Qorshaha doorashooyinka qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay oo ay tubta siyaasadda loo dhan yahay oo golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey, ku talagelkiisa iyo hirgelinta qorshahaas ballaadhan isaguna qeyb weyn ayuu ka yahay. Dib u eegista dastuurka iyo horumarkaan ka sameynay, iyo in waxyaalaha la xidhiidha sidii loo heli lahaa doorashooyinka xor iyo xalaal oo dastuurka ku qotoma, nidaam federaaleyn ah oo la hufay oo heshiis lagu yahay, iyo in la helo nidaam cadaaladeed oo baahsan oo tafatiran oo heshiis lagu yahay. Waxyaabahaasoo dhammi tubta siyaasadda loo dhan yahay bay qeyb ka yihiin. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee shirka Brussels lagaga hadli doono, saakana halkan aanu kaga hadalnay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dib u habeynta dhaqaalaha, ama ha noqoto ganacsiga, deyn cafiska, iyo in la helo lacag Soomaaliya ku shaqeyso oo aynu inagu daabacano oo ay qeyb ka ah barnaamijka SMB-ga la yidhaa, iyo in dib u habeynta kaabayaasha dhaqaale ay qeyb weyn ka tahay. Hay-adihii iyo bunuugtii iyo hay-adaha maaliyadda ee adduunka, IMF, World Bank iyo bangiyada caalamiga ee kale ka mid yihiin, xidhiidhka wanaagsan ee inaga dhexeeya sidii loo hortabin lahaa horena loogu sii qaadi lahaa. Iyo ugu dambeyn arrimaha bani-aadminimada, abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha imanka aynu la halgamayno, iyo sidii adkaysi loogu yeelan lahaa. Taasi waana waxa weeyaan qeybta afraad ee shirkaas lagaga hadli doono. Waxaa shirkan saaka kasoo qeyb galay, sidaad arkayseen, oonu u mahad celinaynaa Midowga Yurub iyo dowladda Sweden oo labadoodu wada jir shirka u martigeliyey. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay safaaradaha wadamada aynu saaxiibada nahay ee reer galbeedka dhammaantood iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga ah badankooda ee waaweyn. Saaka shirkaasi wuxuu ku dhammaaday guul, waxaanuna ka heshiinay in wakhtiga dambe ka hor shirka Brussels intaan la gaadhin mar dambe la isu yimaado, lasii amba qaado waxyaabaha inoo yaalo lala tegayo 25-ka iyo 26-ka Juun Brussels lala tegayo. Shir guul ah buu ahaa. Soomaaliya horumar bay gaadhay ilaa 2017-ka intii la doortay madaxweyne Farmaajo, ilaa shirkii London iyo Muqdisho waxyaabo badan baa inoo.
Qabsoomay. Waxaan u jeednaa inaanu sii amba qaadno guulaha aanu gaadhnay, halkiina meel dheerna sii gaadhsiino Ilaahay idamkiisa.
26-ka bisha Juun ee soo socota ayaa la filayaa in magaalada Brussels uu ka furmo shir weyn oo looga hadlayo waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha kaga degsan amniga qaranka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.